Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 15 bisha 8aad 2026. Warar waaweyn oo soo kordhay Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Qatar iyo Iiraan oo meel xun ay ka joogto. Caawa maxaa dhici doona? Wararkan iyo waxa ay ka bilowdeen sheekadan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay: Iiraan waxay dalbatay in la sii daayo saddex duuliye, waxayna sheegtay in ay Qatar haysato duuliyayaashaas kadib markii diyaaradahoodii ay ku burbureen dagaal dhacay bishii Maarso, xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa Sabtida maanta ah dalab rasmi ah ka gudbiyey oo sheegay in la sii daayo saddex duuliye oo ay ogaadeen in lagu qabtay oo ay qabatay Qatar intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris oo soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ninkaasoo ah madaxa guddiga baaritaanka dadka maqan ee ciidanka qalabka sida Iiraan, isagoo sheegay in saddex duuliye oo Iiraaniyiin ah lagu qabtay Qatar iyagoo nool kadib markii diyaaradoodii, ayuu yidhi, oo nooceedu ahaa Sukhoi 24 ay ku burburtay dagaalkii ay la gashay ciidamada Maraykanka. Warqad uu u diray guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, ICRC, ayuu mas-uulkan Iiraaniga ah waxa uu ku sheegay in ay ka maqan yihiin saddex duuliye oo uu magacyadoodu warqadda ku xusay, waxaana uu sheegay in muddo 6 bilood ah Qatar ay gacanta ku hayso duuliyayaashaasi reer Iiraan. Haddaba waxa uu ugu baaqay hay-adda ICRC inay booqato duuliyayaashaas oo ay soo ogaato xaaladooda nololeed iyo midda caafimaad, deg degna loo sii daayo oo dalkooda lagu soo celiyo. Haddaba militariga Iiraan ayaa bishii hore ku dhawaaqay inay soo heleen meydka duuliyihii Iiraan ee isaguna ka mid ahaa dadka la la'yahay, kaasoo Qadariyiintu ay markaa wareejiyeen. Waaya, marka sheekadaana marka soo bilaaba, Qadar waxaa leeyahay saddex duuliya hayshaana sii diyaaradda afar duuliye, laba diyaaradood ay ahaayeen Sukhoi 24, GPS la-aanay duulayeen, dhulkay ku socdeen, waxay soo duqeynayeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Diyaaradihii marka way dhaceen, laba iyo labaa la socotay, laba duuliye, laba duuliye. Hal duuliye oo dhintay meydkiisa keliya badda laga helay, tiri Qatar, kuwii kale waa la laayahay. Soo maa waxaan soo ogaanay, tiri Iiraan, Qatar inaad saddexdii duuliye haysaan, gacanta noo soo geliya, war ma rabne. Hay-adda ICRC na waa la wargeliyay, waxaa la yidhi duuliyaasheena way nool yihiin, Qadaraana haysa, waana ogaanay, ha la soo fiiriyo caafimaadkooda, hana naloo soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, Qatar ay ka dhaga adeegto, maxaa dhacaya? Dukum daakum aa laga dhigayaa Qatar. Meeshaan waxay soo dhacay bale. Markii warkaas marka uu soo baxay, warku dee war sahlan ma aha, war weyn waaye. Dadka aad naga hayso noo sii daa, haddii kale waa ku qararamsanayaa, meel loo raaca male. Qatar waray soo saartay iyadana. Haddaba markaan idin tuso warka ay Qatar soo saartay. Haddaba Qatar iyaduna goor dhoweyd war deg dega Aljaziira lagu baahiyey. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay si cad u beeninaysaa eedeymaha ku saabsan inay Qatar xirtay duuliyayaal reer Iiraana. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay: wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxaan si cad u beeninaynaa eedeymaha Iiraan ka soo yeeray ee ku saabsan in duuliyayaal reer Iiraana Qatar ay hayso oo ay gacanta ku hayso oo xirtay. Haddaba kooxaha raadinta iyo samata bixinta Qatar ayaa si buuxda u guda galay waajibaadkoodii markii diyaaradaha Iiraan ay burbureen, kadibna way waayeen.
Marka laga reebo hal qof meydkiisa oo la helay, kaasoo ay sheegeen inay soo saareen, saddexdii kalena la la'yahay. Dowladda Qatar ayaa la xiriirtay xilligaas dhinaca Iiraan si ay isugu dubariddo wareejinta markaa haraaga meydkii lasoo helay, iyadoo la raacayo qodobada quseeya sharciga bani aadanimada caalamiga ah. Dhanka kale, Qatar waxay sheegtay inay casuumaad u fidisay in markaa ay yimaadaan oo dalkeeda soo booqdaan Iiraaniyiinta si faahfaahin looga siiyo howlgalladii raadinta ee ciidanka ee Qatar ay ka sameynayeen badda meelihii ay diyaaradda ku burbureen. Qatar marka afkay kala qaaday, waa qaylinaysaa, waxle: "War annaga war duuliyaala adinka idiin dhashay ma hayno, diyaaradihiina baddaasay ku dhaceen, waa raadinay, waa raadinay, hal meydaa soo helnay, meydkiina waataan idiin soo dirnay. Saddexdan kale aa sheegaysaa waa nool yihiin, ma noola, ma hayna bay leeyihin, badday ku maqan yihiin. Imaada niri nala arka wixii, waa imaan weyseen." Marka hadda maxaana laku eedaynayaa? Iiraan meelay ka soo ogaatay lama yaqaanee, xogta ay heshay lama yaqaano. Waxay leedahay: "Waa haysaane, gacanta noogu soo shubay odhayaada." Xaalku marka caawa halkaasuu taagan yahay. Waa haysaan iyo ma hayno, adiga meel u dhig. Waa kaas, saddex duuliyaa naga maqan, laba diyaaradood noocoodii Sukhoi 24 oo dhacay bishii Maarso. Markii Febraayo dagaalka bilowday, Maarsay weerar qaadeen, badday ku dhaceen. Nasuyi nasiiya saddexdii ma hayno, adinkeedii taalla ICRC aada. ICRC maxay aadayaan? Maba haynay leeyihin Qatar. Marka xaajo halkaasay maraysaa, marka xaaladdu halkaasay marka maanta joogtaa waay. Marka sheekadaas wixii kasoo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Dhanka kale, Iiraana war laga sugayo maanta. Israa'iil soo weerar inta qaaday sarkaal sare oo Xisbullah ma dilin. Xisbullahi soo caawa lagama baqayo iyaguna inay weerar ku asqaysiiyaan Israa'iil. Adduunkii oo dhan soo ma wada qaylinayo, war xabad joojintii hala ilaaliyo soo laguma hayo? Israa'iil soo difaac ma gelin. Iiraana marka soo hadasha, anida tuso marka Iiraan warkeeda. Iiraan waxay sheegtay inay tahay in xabad joojinta in la joojiyo weerarada cadowtinimada ah ee xadgudubka ee Israa'iil ay ku hayso koonfurta Lubnaan. Waxaynu u sheegaynaa inay daruuri tahay in weeraradaas cadowtinimada ah la joojiyo oo lagu hayo Israa'iil ku hayso koonfurta Lubnaan. Waxaan sidoo kale Israa'iil u sheegaynaa inay deg deg uga baxdo goobaha ay ka qabsatay koonfurta Lubnaan. Haddii kale yaa waylak waaye, waa soo gelaynaa, waa dagaalka. Haddaa waxaan meelahan waxaan aad samaynaysaan ma maqnin, annaga waa idiin jeednaa. Waa inaad joojisaan koonfurta Lubnaan waxa aad ka wadaan. Xabad joojin ma jirtee, howlgalladan cadowtinimada aa bilowdeen joojiya. Maanta waa laisla qayliyey. Israa'iil waxay leedahay mas-uuliyiin Xisbullahiyaan dilin. Dowladdii Lubnaan waxay leedahay dad shacab oo caruuri ku jirtaa la laayay. Marka koonfurta Lubnaan iyaduna sheekadeedu waa qasan tahay. Waataan barnaamijkii labaad ku soo qaadanay Xisbullaahi inay qoryahooda cabbaysteen oo ay yidhaahdeen wallay ka tahay inaanan daynayn, waa aargoosanaynaa. Aargoosigii marka waa la sugaya, kolle caawa la qiyaasayaa, wixii soo kordha waa arki doona. Waaye qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka warka waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Yaman. Xuutiyiinta maalmahan waxay nagta ku hayeen dekad layidhaha Almukha oo ku taala meel ku dhow Baabal Mandab, 75 kilomitr. Waa dekedan ka hadlayn. Dekadii maamulaheedu wuxuu yidhi gabi ahaanba dekadii shaqadii way joojisay, khalaas, ma shaqaynayso. Kow, lacag 16 milyan oo dollar ahna waa khasaartay. Wixii meesha yaallo ku gubtay. Xuutigii waa looga kala cararay dekadii. Xuuti maxaa u dhiman? Inuu dekadii aado. Dhanka kalena waxaa leeyahay meel la yidhaha Ma'rib ayuu haddana nagta ka saaray Xuutiga caawa ilaa maqribkii. Marka isagana waxaa leeyahay Xudayda iyo meelahaasa isaguna laga duqeeyey. Marka Yamaniyiinta dhexdoodii jugta isku hayaan. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Yeman waxaa ka soconaya duqaymaha Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegay inay joojiyeen duqaymahaasi shaqadii dekadda Almukha. Khasaaro 16 milyan oo dollar ah ayaa dekadda soo gaaray. Haddaba maamulaha dekadda Almukha, ninka la yidhaahdo Cabdimalik Al Sharci, ayaa sheegay goor dhoweyd in nashaadkii iyo shaqadii ka socotay dekadda iyo ganacsigiiba dhammaan ay joogsadeen.
Kadib markii Xuutiga weeraradiisa ay markaa baabi'iyeen waxyaabo badan oo shaqadii dekadda la xiriiray. Waxaana la sheegay khasaaraha maadiga ah ee soo gaaray halkaas, khasaaraha halkaa ka dhashay inuu gaarayo, sida uu yidhi, 16 milyan oo dollar inuu gaarayo. Iyagaa isbaabi'inaya. Yaman waa loo tuuray. Xuutiga meesha uu baabi'inayo nagta ku hayo Yaman kale waayo, Yamaniyiin kale, dekad kale oo Yaman leedahayuu jugta ku hayaan, ayaguna Xuutigay garaacayaan. Xuutiga awal meelahaasuu ka qaraaban jiray, Israa'iiluu jugta ku hayay, meelahan kale Sacuudiga iyo jugta ku hayay. Hadda niman meeshaana inta contract lasoo siiya waxaa la yidhi Xuutiga ka saara meesha, mana ka saari karaan Xuutigii. Marka iyo ayagiyaa marka ebres ka dhigaya, hadda waa la isgaraacayaa. Marka xaajadu halkaasay maraysaa. Waa maqli jirtay, labadoodii waa laysu tuuray, waa laysku tuuray. Marka hadda nimankan waa loo taraarixiyey. Yamaniyiinta jugta isku hayaan hadda, dhagaha iska garaacayaan. Maxaa idinka dhiman? Drones hoo ay leeyihiin. Xuutiga le mar naga aamusiiye. Xuuti maa sidaas ku haraay meeshaan? Xaaladda waxaa xuntaa. Wixii warara soo kordha waa isla socon doonaa. Barnaamijkayga caawanaad khiyaaray waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkii labaad iyo kii koowaad aaday u xiiso badnaayeen, dadka aan daawan iyaguna inay daawadaan. Nabadgelyo.